Dalxiis waxaa ku xushay dadnimadiisa, deganaantiisa. De wiilkaas saa u qurux badan waaye, meelaa laga walaahi lacag horta iyo waxaas maaragta waa wax aad samayn kartid, wax la heli karo waa, ma fahantay? Laakiin qof wanaagsan si lagu helaa waa adagtahay. 10 milyan bilaa dalxiisna ma baahni.
Waa diiday.
Waa diiday.
Mahadsanid.
Soo dhaweey.
Aniga waxaa kama seeraa gabar gabar kale la socoto, ma jecli.
Saaxiibka gabadha ma ku haysatid?
Haa, gabar saaxiib gabar kale la eh ma jecli, sababto waxaa ogahay.
Waxaa balaa aan dumar ahayn ma jirto ma. Dumar haddii meesha laga saaro, wax walba waa perfect.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, mar kale iyo Faleemba Official oo anigoo Faleemba ah. Waxaa idiin muuqdo dad muuqooda aad aad u taqaanaan. Marka koowaad soo dhawaada asxaabta igu xiran, magaciinoo saddexan isbar horta. Soo dhawaada marka koowaad.
Adi iska bilow.
Hada bilowno afar.
Okay, asxaabta Faleembo ku xiran aad baa u salaamayaa dhammaantood meel walbay joogaan. Waa dad aad mataqaanaa inta badan marka uu iskugu keen horeysa maa channelkiisa kasoo muuqanayo, laakiin markaas single ahaa. Caawa way ka duwan tahay rajeynaya insha Allah. Magaceyga dhalinyarada iyo taqaano Master Dalxiis waaye, laakiin magaceyga caadiga Maxamed Axmed aan dhahaa. Waana ku faraxsanahay caawa wareysigan quruxda badan in walaalkeen Faleembo oo nagu casuumay page-kiisa. Aad aan ugu faraxsanahay. Atriishada wareejinaya.
Anigana waan salaamay sidoo kaleeto asxaabta Falembo. Markii ugu horeysa waa meeshan aan kasoo muuqanayo. Actually keli meeshiisa bismaan YouTube oo dhan markuu koowaad aan kasoo muuqanayo waaye. Magaceyga de asxaabta iyo dhalinyarta iyo isku naqaano Baaro waa, laakiin magaceyga caadiga waa Sihaam. Marka
Soo dhawaadaa leedahay.
Soo dhawaada.
Aadan kaga mahad celinayaa, waxaana leeyahay aadan kaga mahad celinayaa khaasatan maadaama YouTube ugu horreeya kusoo muuqata uu keegayahay. Kolley dee aniga laftirkeyga waxaa umalaynayaa taariikh gooni inay noqon doontaa. Dadka waxay yaqaanaan Dalxiis iyo Baaro, markale ha bartaan Maxamed iyo Sihaam. Muuqaalka wuxuu ku dhamaan doonaa Maxamed iyo Sihaam.
Absolutely.
Waxaana ka bilaaban doonaa Baaro iyo Dalxiis.
Absolutely.
Su-aasha koowaad, isbarashadiina xaggee ka bilaabatay?
Horta waxaa ka codsanayaa dhalinyaradana daawanayso meel walbay joogaan. Sihaam inta badan waxa waaye dadka hadlo oo hadalka jecel oo mataqaanaa kaamiraday ka cabsanaysaa, laakiin caadi ahaanta dadka sheekeeya waaye. Waxaa dhacday isbarashadeena koowaad in aan isku barno aaladda la laho TikTok, inta badan aanay isticmaalno. So waxaa dhacday habeenaa live ku jiray, livekaas aan ku jiray ayaa waxaa arkay gabadhan oo mataqaanaa ayadana live ku jirto. That's why livekeedii aa qabsaday. Markii livekeeda aa qabsaday, inta badan dadku way ogyihiin, inta badan dadka TikTok isticmaala. Livekii markaa isqabsanay, labadeena iska soo horbaxnay, meeshaa ku sheekeysanay, and then waa isfollow gareynay, and then meeshaasaa xiriirkeena oo saxda oo ka bilaawda, contactiyaa kala qaadanay. Meeshii dadkii waxaa dareennay in livekeeni koowaad ay qaadanayaan, dadkii miskiin jecel yihiin. Laftirkeyga aa dareemay qof yacni markaasi dhalinyarada ay la jecel yihiin, isku soo baxaysiin oo kale. Ammaanta dadkaa maaragtay aada ii soo jiidatay. Markii kadib aa isbarno oo aa sheekaysanana, dabeecadaheeni way isqaateen. Marka xiriirkeena livekaas oo ka bilowday TikToka, dadka daawadaan og.
Absolutely, wallahi waa sheeko aada u cajiib ah. TikTok in oo mataqaana xiriirkiina ka bilowda idinkoo haddana tiktokers eh, macnaha oo dad tiktoker ah. Su-aasha xigto, labadiina maadaama aad tihiin dad oo tiktokers ah oo bulshada ay wada aragto, maxaa kusoo aadiyey ama aa kusoo beegay waqti xadirka inaad isbarataan, maadaama aad hore TikTok waqti badan ku isticmaalayseen?
Jawaabe.
Maxaa dhaha? Kusoo celi.
Maadaama labadiina aad tihiin dad tiktokers ah oo ku dhawaad half millions midkiina ku xiran tahay, marka maxaa kusoo aadiyey waqti xaaladka inaad TikTok iska barataan idinkoo waqti badan oo TikTok soo isticmaali jirta?
Horta barasho markii la dhaho dadka, yacni dadka social media ku jiro, qof walba horta waa la isgaranaa. Personal haddaan la isku garanaynin, laakiin nin walba magaciisa wuu hayaa, kan kaleeto muuqiisana wuu ka aqaanaa dadka. Oo wax la isku jeedo waayo haddaan friends lahayn hataa. So waxa walbana waxaa dhihi karaa qadar waano hadday qoranta inaan isbarano.
Waqtigeeda ayaa waxay
Waqtigeeda hadda.
Su-aashaas waxaa iga dhashay su-aalo kale oo ah ii qorneen. Waxaa dhahday dadka kore iskala socda. Dalxiis intaan is baro kahor maxaa ka aaminsanay? Qof noocay ka aaminsanay?
Maxaa ka aaminsanada?
Ha.
Waa arki jira maahan, waxaa ka aaminsanaa wiil degan. Qof walba horta qofkiisa wuu garanaya. Social media dee dad walwaalna ku jira maanta, haddii fudeed la dhaho qofka deganaantiisa adiga levelkaaga waa garanay mogtee, qof degan oo afgaaban oo inuu yahay waa ujeeda.
Oo dhacdhacisa badneen.
Dhacdhiciisana aan badnayn.
Absolutely. Si fiican oo aqaana kule ani. Laakiin hadda adaa iga aqoon badan. Su-aasha kale xigto, labadiina iyo xiriir kor sheegtay?
Horta su-aasha jawaabteedu way fududahay. Gabadha intaan isbaranin ka hor, sida aan isku barana markii laga soo tago, markaa xiriirnay kadib, maadaama hal maalin aan wada sheekeysana, hal life aan isku baranay, in wada sheekeysiga in xiriir oo isku bedelo anaa ka codsaday.
Adaa ku dhiiratay. Marka labadiina waxaa xiriir kor sheegtay Dalxiis.
Gabadha yacni mar walba gabdhaha mataqaanaaye xishooda, way xishood badan yihiin.
Si fiican. Okay, su-aasha xigta, ma jirtaa caqabad aad kala kulanteen dadka?
Aniga ahaanteeda maynayo, sababtoo ah ani rabitaankayga cabiraa. Qofka aniga aa rabo keliya ii muuqdo mar walba, laakiin Sihaam ayadaa la weydiinaa, caqabad mala kulantay?
Comment-le caqabada ayaan ma jirto.
Qoftaan niyahow kuu sheegay saaxiibo, aniga TikToka video haddaa soo dhigo waa dhigaa, waa ka baxaa, wallaahi dib ma u daawaday.
Taasaa xaqiijin karo.
Haa, ma daawadiba, xataa waqtigeyga maku qaati TikTok inaa daawado. So ayada laakiin commentiyaday akhrisaa marka. Dhibkaasay qabtaa.
Dadka aad u jawaaban inay ku jirtaa waa lahaa.
Haa, qof walba reply uu galay.
Shaqadeeda waaye waxaa.
Ya.
Shaqadeeda waa waxaas.
Marka asxaabey, qoftaan qalbigeeda ha la ilaaliyo, commentiyada xun ha laga ilaaliyo.
Okay. Su-aasha kaloo xigta, goormaad xiriirkiina ka mardhalin doontaan?
Xiriirkeena goormaa ka mir dhalin doontaan?
Ah.
Xiriirkeena wuu fadhiyaabay hadda mujeedada.
Absolutely. Adigu waa fadhiisiin.
Ha.
Inaa fadhiisiin waa idin jeedaa calashaan guur.
Guur iyo mustaqbal iyo nolol intaba rajada ugu dhow oo aan qabno maanta aan ku haminayno waaye, insha Allahu tacaala. Haddana ma rabno inaan ka hadalno, laakiin ma dheero. Ma fog, wax fog ma aha.
Insha Allah anigana xalwadaas iyo buskudkaas iyo hilibkaas si fiican oo cuni doonaa, maadaama hilib badan iyo xalwo badan dhankaada tabayo.
Aad
Marka Baara, su-aashan adeeg khaas kuu tahay. Baara, maxaa ku xulata Dalxiis?
Maxaa?
Maxaad ku xulata Dalxiis?
Dalxiis waxaa ku xushay dadnimadiisa, deganaantiisa.
Kow.
Dee wiilkaas saa u qurux badan waaye, meelaa laga dooran muu leeyahay. Marka waxyaaba badanaa ku xushay.
Absolutely. Marka xulashadaada waxaa waaye dadnimadiisa iyo deganaantiisa.
Yes.
Okay, Dalxiis, adiga Baara maxaa ku xulatay?
Nin walboo raga mataqaanaa dabeecado iyo dhaqamo gooniya uu leeyahay. Aniga qofka shakhsiyadiisa fiiriyaa. Shakhsiyadiisa markaa ku leeyahay waxay tahay qofka qof aniga iyo asaga ismaaj garayn karno nolol ahaan inuu yahay, qof dabeecad ahaan ii fahmi kara inuu yahay, qof indhahayga marka ay fiiriyaan aa ku farxi kara inuu yahay. Intaba Ilaaha u dhameey. Way qurux badan tahay, way dabeecad wanaagsan tahay, way qalbi nadiifsan tahay. Even haddaa isdagaalna xitaa dadka ilooba waayo micnaha markaasi haddaa wax isku dhacno oo kale dadka ilooba waayo. Maasha Allah, qof dhammaystiran waa dhihi karaa.
Maasha Allah, Allah iskuin barakeeyo. Su-aasha Baara, haddii lagu dhaho $10 milyan ayaa lagu siinayaa, waxaana lagu xujeysanayaa nolol bilaa Dalxiisa?
Lacagta intaa qaad usoo laaban karaa.
Walaahi lacag horta iyo waxaas maaragta waa wax aad samayn kartid, wax la heli karo waa, ma fahantay? Laakiin qof wanaagsan si lagu helaa waa adag tahay.
Absolutely.
10 milyan bilaa dalxiisna ma u baahni.
Waa diiday.
Waa diiday.
Mahadsanid.
Soo dhawow.
Okay. Marka laga reebo dumarka, dhanka dalxiis maxaa kaloo ka maseertaa?
Marka laga tago
Dumarka, caadiyan qofka dumarka, qof kale dumar uu ka maseeraa. Marka laga tago dumarka, maxaa kaloo ka maseertaa dalxiis dhankiisa?
Waxaa balaa aan dumar ahayn ma jirto ma?
Absolutely.
Dumar haddii meesha laga saaro, wax walba waa perfect.
Perfect.
Perfect waay.
Ah, dalxiis, marka laga tago ragga, baar maxaa kaga maseertaa?
Niyo horta dadka bini'aadamka isku dabeecad maaha.
Absolutely.
Waa laga yaabaa jawaabteeda inaa adi xitaa la yaabto, dadka i daawanaya ee la yaabaan. Caadi ahaanta aniga gabadha hadday nin la sheekeysato ama Baaro nin la hadlaysa haddaa arko, emotionalkeyga wuu isbedelaa, laakiin 100% 100% maaha, 100% maaha.
Absolutely.
Laakiin waxa aa ka maseer waxay tahay kuu sheegaa, hana ila yaabin.
Ay.
Aniga waxaa ka maseeraa gabar gabar kale la socoto, ma jecli.
Saaxiibka gabadha ma ku haysatid?
Ha, gabar saaxiib gabar kale la eh ma jecli, sababto waxaa ogahay dumarka inta badan waxay saaxiib ku yihiin lugooyada. Qoftan kale ayadoo faraxsan hadday aragto, waxay jeceshaha farxaddaas inay ka jirto. Hadda even ubax haddii maanta loo dhiibo gabar ama qof ama ani lii dhiibo, even waxaa laga yaabaa xitaa inaa ubaxaas jarjaro anuunan yacni xumaan ay ahayn, ina wax walboo qurux badan saasay dadku u dheelaan. So ani waxaa aaminsanahay ninka ragga hadduu gabar la sheekeysanayo, haddii aniga wax yacni iga wanaagsan ee u aragta hadday raacdo, wax xumaana maaha. Laakiin dumarka ayagoona nolol kale ku siinaynin ee waxay jecel yihiin mudulka ay ku jiraan oo qaabta daran inay kusoo geliyaan. Marka aniga Baaro nin haddaa ku arko, 100% ma maseeraa, laakiin gabar haddaa ku arko waa ka xumaanaa. Waxaa ogahay nolol xumada ee mataqaanaa u horseedaysa iyo waxa gooniya ma usoo kordhinaysa, saas aaminsanahay.
Si toosa waxaa umaleynaya Baarana fariintaas qaadan doonto. Su-aashan su-aal iska kaftan waa.
Okay.
Maadaama labadiinaba dad media ku jiraatiin, adiga hadda kuga mar dalxiis ahaan actor aa jiro sooma, actress dee adduunka, actorkeeda role model ku ah ama taageer ku ah aad taageertaa oo aad ku dayataa oo qaabkiisa aad jeceshahay?
Niyahow, ana horta filimaanta ma fiirsado.
Absolutely.
Aniga acting waa sameeyaa, wax oo sidaa u weyn ma sameeya, laakiin waxa u arkay in dadka ay u muuqdaan oo wax macquula waaqici ah aa sameeyaa, laakiin dadka filimaanta fiirsada ma ihi.
Ma u badni.
Ma u badni. Marka su-aashaas waxyaabo kale igu bedelaa ku dhihi lahaa.
Sportska dalada?
Sportska laftirkiisa ma isku fiicnin.
Lambarka 10aad iyo lambarka toddobaad mid door ka dooran leed?
Toddobaad iyo tobanaad, toddobaadaa qaadan lahaa.
Marka Ronaldo taageertaa?
Absolutely.
Maxkamadda Miisi meeshaan ka wacinaa.
Waa sugaa maxkamadda haysa.
Ma laga yaabaa Baaro adiga dalxiisna Muqdisho tagtaan?
Inaa Muqdisho degtaana?
Ah.
Macquul, because maanta ani fiirot meelo badan oo soo safre oo Africa gudaheeda, like hadda Dubai waa tagay, Turki waa tagay, meelahan kale waa tagay, Kenya dhexdeeda waa ku wareegay.
Si fiican.
Muqdisho markii labaad hadda imaanaya waay. Adi hadda bil ka hor imaad maheno. Yacni Soomaaliya dhan markii la markii igu horreysa imaanaya waay. Mareykan haddii la dhaho, Canada haddii la dhaho, meesha igu macquulsan maanta aa business ka samaysan lahaa ama aa degi lahaa Muqdisho waay.
Absolutely. Ma la dhihi karaa maadaama Maxamed uu joogo saasaa u dhahday?
Iska dheh, dhib ma laho.
Absolutely. Kule waxaa la yidhi wixii uur ku jira afkaas wax xado. Su-aalaheena horta meelihii ugu dambeeyay aan soo gaarin. Dalxiis, intii aad ku jirto social media, dad badan waxaa sameysay muuqaalo. Qofka kugu dhibka badnaa muuqaal la sameysay?
Qofkii iigu dhib badnaa muuqaal la sameeyo?
Absolutely.
Qofkii iigu dhib badnaa aa muuqaal aan la sameeyo Wasiir Shabalaanso waa.
Waa ogaanaa soo.
Qofkii iigu wanaagsanaa aan ku daro.
Qofka kugu wanaagsanay asna noo raacay.
Niyo horta wallaahi horta team aan nahay.
Absolutely.
Intaa ka salaamaa tiimkii Kaamaliita Caasho Qamar, intaa ka salaamaa dhammaantood.
Si fiican.
Waa tiimka ugu wanaagsan aa media isla bilownay, islana dhammaysan doono. Wax dhibana ma arag, wax dhib oo markaasina ma Ma jirto.
Caqabad ma jirto.
Aad waa mahadsantahay, Baaro. Qofka ugu dhibka badnaa social media?
Ah, wax la duubaa.
Ah, muuqaal duubtada.
Aahil waa wiilkay, wax ka dhib badan ma laho.
Absolutely.
Qof kale ani wax ma la duubi.
Okay. Qofka ugu wanaagsan wax la duubtid?
Qofka ugu wanaagsanaa wax la duubtida?
Ah.
Dadka banaanka ah?
Qofka hore ba noqdo.
Dadka ugu wanaagsan aan wax la duubo horta waxaa waa walaa Dalxiis iyo tiimkiisa waa.
Absolutely.
Dad aad u qalbi wanaagsan waa, intaa ka salaamaya ayagana.
Okay, Caashi iyo Kaamilito dhammaantood iyo Qamar intaa ka salaamaya nafsakeyga. Gabagabadii, ugu dambeyn, su-aalihii aan idin weydiiyahay, su-aashii ugu adkeyd, qof walba su-aalaha ku adkeyd soo maha? Dalxiisaan su-aasha kugu adkeyd?
Maxaa ka maseertaa?
Absolutely.
Yani dadkiisa uga dhaadhicin ee ku fahmi lahayn.
Way adag tahay. Ah, waa adag tahay.
Ah, adag macnaha.
Ay Baara, adiga su-aasha kugu adkeyd?
Caqabadaha social media.
In la ogaado yani dhibkeeda.
Ah, dhibkeyga in la ogaado.
Dhibkaaga in la ogaado, absolutely. Kale ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay guniga gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan kaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah iyo sidaad iga ajiibteen inaad mataqaanaa kasoo muuqataan idinkoo wada jira channelkayga. Sharaf iyo mataqaanaa ixtiraam badan aan idin hayaa. Waana ku mahadsantihiin inaad muuqaalkayga aad aqbashaan. Koley umaleymaa muuqaalka ugu dambeeya inuu noqon doono. Dalxiis marar badan hore wax uga duubnay, laakiin idinkoo wada jira marka ugu horreysay. Marar badan insha Allah waa soo wada muuqan doonaa. Ugu dambeyn asxaabteeda maxaa leeyihiin?
Asxaabta waxaa leeyahay, maadaama videoga aan daawo rabno, commentiyadiisa soo qurxiya.
Absolutely. Ay Baara, adiga maxaa leedahay asxaabta?
Waxaa dhihi lahaa waa lii dhehe.
Macnaha waxaa ogaa Dalxiis commentiyada aad u aqrisid.
Inaa xanaaqayo ogadhow.
Absolutely.
Dadka ayagana doqomo waan inaa xanaaqayo way ogyihiin, moogtay.
Aad iyo aad. Waxayna leenahay anagoo isku duuban sidaas iyo intaan barnaamij kanoo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeeno. Warcaha weriyaha.